Aba Maxamed Cabdi Geedi oo 3 sano xanuunsan oo daryeel caafimaad darro ay ku haysato gudaha magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Markay igu soo dhowaadeen aynan weliba ma garanaysaa ay igu soo socdaan baan dhawaaqay oo qayliye oon idhi "Waraqabta, waraqabta, waraqabta." Markaa doontii bay soo sheellareeyeen, way ii yimaadeen anigoo haantaydii iyo waxaygii wata iswata.
3 sano ka hor ayuu ku naafooway badda dhexdeeda isaga oo ku guda jira arrimo kalluumaysi. Waxa aan ka hadlaya waa Aabe Maxamed Cabdi Geedi oo ah 50 sano jir u dhaqaaqi jiray 10 carruur ah oo u dhalay, balse ku naafooway isaga oo ku guda jira qaraabka carruurtiisa. Waxa uu deris la noqday goobaha caafimaadka, waxaana hadda tabartu tahay inuusan aadi karin goob caafimaad maadaama aysan jirin wax qarash ah, dhakhaatiirta gudahana ay ka quusteen inay la tacaalaan xaaladiisa caafimaad.
Wiilkii ma garanaysaa doonta waday yaa wuxuu yidhi oo xoog wadaag aanu ahayn yaa wuxuu yidhi "Waynu isbedelaynaa, adigu doonta qabo." Marka waxaan idhi anigu boombalahan ka raagay oo muddaan moogaa boombalahan xiiseynaya doonta isbedbedela. Marka meeshu haantii igu horreysay aan ku quusay aad iyo aad baan u dareemay. Maya, markii ay soo gaadhaysay, markii aan soo baxay, aan kor u soo baxay, aan sabaynayo oon doontii aan u yeedhanayo, iyo xanuunku wuxuu iga soo bilaabay calaacalaha iyo faraha hoose. Marbaa halku marayo waan garanayay hadba meeshuu marayo. Marka wuxuu ku ekaaday miskaha intan caloosha iyo inahan wuu ku soo faafay. Marka intii adigu uu ku soo faafay buu ma garanaysaa adigu xanuunku yuu ku ekaaday oo calooshu ay ugu sokayso. Marka alxamdulilah.
Marka sidee lagu soo badbaadiyey markaas?
Badbaadada Ilaahay baa lahaa, laakiin aniga oo markaas isdhiibay oo ninka quusaagay gacmuhu ka shaqeeya, lugaha kama shaqeeyo. Lugaha wuu ka dabaashaay, gacmaha kama dabaash oo gacmaha wuu ka shaqeeya. Marka aniga oo markaa tabar dhigay bay doontii ii timid. Markay igu soo dhowaadeen aynan weliba ma garanaysaa ay igu soo socdaan baan dhawaaqay oo qayliye oon idhi "Waraqabta, waraqabta, waraqabta." Markaa doontii bay soo sheellareeyeen, way ii yimaadeen anigoo haantaydii iyo waxaygii wata iswata yay doontii isaareen, si xooga ayay igu saareen. Markaa sidaasay ahayd.
Marka hadda dareemaha ka waraad?
Dareemaha adeer, alxamdulilah, kolley calooshu ma garanaysaa dareenka kolley waxaan ku fiiriyaa moobeelada saylantida. Kolley calooshu waa meelihii ku soo faafay, balse saylantida ma garanaysaa moobeelada ma dareento.
Caafimaadka dibadda ah ayuu u baahan yahay Aabe Maxamed iyo gurmud walaal, maadaama aysan jirin cid u dhaqaaqda 10 carruur ah oo caloosha isku bannaysay, qaarkoodna ay waxbarashadu gaareen. Sheekh Cabdiwahaab Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa qof kasta oo muuqaalkan daawanaya ka codsaday inay ajar ka raadsadaan oo ay garab istaagaan aabbahan ay naafeeyeen biyaha badda.
Marka walaalaha muslimiinta ee Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaasoo caruurtaas iyo noloshooda iyo duruuftooda uu sidaa ugu dhaawacmay oo ugu dhintay in laga kaalmeeyo oo bil walba raashinkooda iyo noloshooda iyo waxbarashadooda iyo dhar iyo wixii caruur iyo ilmo reer u baahnaa u baahan oo isagiina uu kaa ka fadhiya yahay. Cid kale oo hadda meel dadku Soomaalidu dee qofkii intuu xanuunsado dibadaha iyo walaaladii ay jiraan iyo waa la waxeeya, laakiin ninkaa keligii isagoo carruurtiisa xoogsan buu ahaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa oon aada ugu boorin lahaa oon u ducayneynaa qofkii ninkaas soo saacida, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu arkaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: "Aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir." Qofka marka aayaddaa qaadanaya ee abaalkaa weyne Ilaahay uu ballan qaaday raba, walaalka Maxamed Cabdigeedi hala soo xidhiidho. Wax yari wax weyn wuxuu u qaban karo ayaa waxaan rabnaa inuu qabto oon ugu ducaynayna.
Kolley adeerow, lambar waxaan leeyahay, furuhu waa 9. Lambarku waa Soomaaliya, furuhu waa 9 46 4 4 4 4 4 4. Ya furuhu waa 9 46 44 44.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.